Okay, arday, waxay noo socotay chapterkeennii trigonometryga, cashirkeennii xisaabaadka maadada form fourka, chapterkiisii koobaad. Waxaa, arday, inoo socotay lesson 8 baan maanta maraynaa. Lesson 8, lessonkii sideedaad baan qaadan doonaa. Waaye chapterka form fourka trigonometrygu waa sharciyo isku xidhan inaad qaacidooyinkaagii hore la socoto mar kasta, ruleskaagii aan ka soo bilaabay cashirkii koobaad ilaa kii labaad ilaa kii saddexaad, sayniskii aad inaad ula socoto. Xafidaad badanna waa kaaga baahan yahay sometimes meelaha qaarkood, inkastuu faham fara badanna yahay. Maanta waxaan qaadan doonaa lesson 8 baan qaadan doonaa. Waaye lesson 8 oon ku qaadan doono waxa loo yaqaana half angles. Waa qaacidooyin yaroo aad iskaga fudud. Maxaa lagu helaa sin half? Sin A divided by 2 waxaa lagu helaa 1 minus cos 2 root of 1 minus cos 2 a divided by 2. This is very simple. Uma baahnid, waan soo derive garayn karaa, waan soo proof garayn karnaa halkay ka timid. Uma baahnid waxyaaba sii fara badan, inaad formulada isticmaali kartaa lagaa rabaa. Sin half, yes, sinka a divided by 2a, coska a divided by 2 wuxuu la mid yahay 1 plus cos a divided by 2a ayuu iila mid yahay. Tan 2a na, tan a divided by 2 na waxay iila mid tahay 1 minus cos a divided by sin a. Sidaas lamida sin 2a 1 waxay la mid tahay tan a divided by 2 sin loo qaybiyey 1 plus cos a. Adigu qaacidada uun ila soco. Waxaa kale ood ila socotaa xagasha lagu siin doono waaxdii ay ahayd. Please and please ila soco halkaa. Maxaad yeelaysaa? Waxaan eeg, very simple. Qaacidooyinka inaad la socoto waa wax fudud. Half angle formula la qaacidooyinka xaglaha kala barka baa la yidhaha. Very simple. Sinka iyo coska iyo tangentka, afartaa qaacido ayaa kuwo kale oo badan baa soo hoos gali kara, laakiin this is the most important, kuwa ugu muhiimsan weeye. Waxaad haysataa halkan ii fiirso, eeg shaygani fiirso. Waxaad soo saartaa find the exact value of cos 15, exact value of cos 15. Good. Qaacidooyinkeenna waxaa ka horreeyey plus or minus. Sometimes waxay noqon doonaan plus, sometimesna waxay noqon doonaan minus. Adeero, waxa ku xukuma xagashu waaxda ay tahay. 15, cos 15 waa waaxda koowaad, waa plus. 15ku wuxuu ka yimiday 30 loo qaybiyey labo. Xagal kastaa waxay ka iman doontaa common angle oo laba loo qaybiyey. What I will say, this is waxay ka timiday coska fi coska 30 loo qaybiyey labo. War xagasha aad haysato uunbaa laba lagu dhiftaa, laba lagu dhiftaa. 15 bay ahayd, laba ku dhifo. 30 loo qaybiyey labo maxay iila mid ahayd? Cosku qaacidada uu la midka ahaa maxay ahayd? This is cos. Muxuu iila mid waa plus. Pluskaan qaadanaya. Sababtu maxay tahay? 15 waa waaxdee? Waa waaxda koobaad. Coskuna waa plus. Muxuu iila mid ahaa? It was this one. Be careful. 1 plus cos a divided by 2. This is very simple. 1 plus cos a divided by 2 by maxaad soo saaraysaa? Cos a waa maxay? 30. This is root of 1 plus coska 30 loo qaybiyey labo. War coska 30 muxuu ahaa? Radical 3 divided by 2. Maxaan u qaatay pluska? 15 waa waaxdee? Waa waaxda koobaad. Waaxda koobaadna plus buu ahaa coska. Very good. War maxaad yeelaysaa? This is plus root of balifirseg 1 plus radical 3 divided by 2 divided by 2. This is simple. Haye, sidaa fractionka sidee loo shaqeeyaa? Horaan si fudud kugu sheegay. Kaa ku dhifa kaa, kana ku dar una qaybi. Labo lagu daray radical 3 divided by 2, it will be this one. Way maxaan yeelayaa? This is plus. Waa lama muujin kara pluska. Anaa muujiyey pluska si aan kuu tusay inuu waaxda koobaad yahay, laakiin lama muujiyo pluska, minusku baa la muujiyaa. Good. This is 2 plus radical 3 divided by 2 divided by 2. Jajabkayga ay fiirso, muxuu ii yahay? Labo radical 3 loo qaybiyey labo oo loo qaybiyey labo. Labadani 2 radical 3 divided by 2 lagu dhiftay 1 divided by 2, labadana isku dhacaya afar. Siday ku timiday? This is radical 2, 2 radical 3 loo qaybiyey afar. Yaa ka baxaya? Labadaa xididka ka baxaysa. Maxay uga baxday? Afar bay afartaa xidid ka baxaysa. Maxay uga baxday? Labo inta kale kama baxayaan. This is Radical waa 2 plus radical 3 divided by 2. This is sinka 15. Xagasha sinka 15 xagashiisii muxuu yahay? Fiirseeg, 15 sinkiisii radical 2 waxa weeyaan root of 2 plus radical 3 divided by 2. Afartaa ka baxday, 30. 15-na markaad laba laabto waa 30. Be careful, very simple. Maxaad haysataa? Ii fiirsa eeg, 15 baan haystaa, minus 15 ayaad haysataa. Coska minus 15 waxaad haysatay cos 15, sinka minus 15. This is sinka minus 15, minus 15. Sidiisi lamida maxaad haysataa? Ii fiirsa eeg halkan. What about here? Sida sin minus 15 halkuu ka yimid? Minuskani geestanu ii noqon karaa minus sinka 30 loo qaybiyey labo. Halkeen ka keenay 30 loo qaybiyey? 15 laban laab. Muxuu 15 ka yimiday? Xagal common oo laba loo qaybiyey. Xagasha aad haysato uunbaa laba lagu dhiftaa si aad common angle-kaygii u hesho. Waa 30 loo qaybiyey laba. Minus baa ka horeeya. Maanta 15 waaxda koowaad buu ahaa, yes, laakiin waa anticlockwise, anticlockwise oo waa minus. Reasonka aan minus ugu horeysay muxuu iila mid ahaa? This is minus root of, bal fiirseeg, waxay ii tahay 1 minus coska a oo loo qaybiyey labo. This is minus root of 1 minus coska 30 loo qaybiyey labo. Coska 30 muxuu iila mid ahaa? Radical 3 divided by 2, sidii oo kale. This is root of 1 minus radical 3 divided by 2 loo qaybiyey labo. This is sidii hadeer oo kale root of 2 minus radical 3 divided by 2 loo qaybiyey labo. Labada iyo labada isku dhacaya waa afar, xididkay ka baxaysaa oo waa labo, sidii hadeer oo kale. This is root of 2 radical 3 loo qaybiyey afar. Xididka inta sare xidid kama baxayso, afartaa xidid ka baxayso oo laba ah. Minus baana ka horreeyay because of it was a negative. This is wuxuu ii noqonayaa minus radical 2 minus radical 3 divided by 2. Very simple. Xagasha halfka ah laba un baa lagu dhiftaa si aad commonkaygii u hesho. It's very simple. Halkan maxaad haysataa? War bal xaglahan kale eeg. Examplekan maxaa soo saar la yidhi? It is very simple. Maxaa soo saar la yidhi? Kaba sii fududba waxaad haysataa halkan, ii fiirsa eeg, waa wax ka sii fudud iyadna. Maxaad haysataa? Sinka 105. 105 laba markaad ku dhifato waa 210. It was this one. Nooca aan rabaa wakaa. 105 maxay iila mid tahay? Sinka 210 oo laba loo qaybiyey. 105-ta laba ku dhifo, 210 waa common angle 210. Horaan kugu soo sheegay waaxdii koowaad. Yes, waxa ay la mid tahayna I will tell you. Halkaan ka keenay ayaan kuu sheegi doonaa. Please be careful. Halka ay fiirso, maxaad yeelaysaa? I will say sinku muxuu la mid ahaa? Qaacidadii sinka waad kasaysaa. It was muxuu ila mid yahay? Root of 1 minus cos a loo qaybiyey labo. This is root of 1 minus coska 210 loo qaybiyey labo. Ardayay, waxaan idinkula dardaarmayaa, 210-ku waa waaxdee? Waa waaxda saddexaad. Caawisadeedii soo hel. Markaad caawisadeedii hesho ayaad heli doontaa sinkeygii iyo coskeygii heli doontaa. Waaxda uu yahayna waad garan doontaa. Waaxda saddexaad caawisada maxaa lagu helayey? Theta oo laga jaray 180, sidaan hore idinku soo sheegay. 210 laga jaray 180 waa 30. Adeerow, 210-ka 30 baa caawinaysa, 30 baa caawinaysa. 30 coskeegii oo minus ah ayuu 210-ku noqonaya, waayo waaxda saddexaad cosku minus buu ahaa. Radical soddonkani radical 3 divided by 2-gii buu siinayaa. Yes, caawisadii baa helay. Xagasha weyn eed hesho ka hor intaanad soo helin caawisadeedii hel. Caawisadeedii waa 30. Ka fikir 30-ka coskiisii, radical 3 divided by 2. Kabacdina 210-ku waaxduu ahaadhe? Waaxda saddexaad minus buu noqonayaa. Very good. Waa inaad sidaa u fikirtaa. Haye, maxay iila mid tahay? This is radical 1 minus, ee fiirso, radical 3 divided by 2 loo qaybiyey labo. Maxaa isku dhacaya? Minus 1 iyo minuska iyo minuska. This is radical 1 plus radical 3 divided by 2 loo qaybiyey labo. Sidii hadda oo kale saaka dhigan dhiganay. Maxaad haysataa halkaa? Ay fiirseeg, it will be this one.
Halkaa dambe inaad igala socoto slide-kaa rabaa mar kasta, slide-ka inaad igala socoto. Halkaa ku dhifa, kaa kaana ku dir. This is radical waa 2 plus radical 3 divided by 2 loo qaybiyey 2. Yaa isku dhici doona? Labada two baa isku dhici doona. Labada two ayaa isku dhici doona. Labada two markay isku dhacaan, maxay ii noqonaysaa? It will be this one. Waxay ii tahay radical 2 plus radical 3 loo qaybiyey afar. Haye, yaa xididka ka baxa? Labadaa ka baxda xididka, afartaa ka baxda, labay uga baxday. Maxay noqonaysaa? Root of 2 plus radical 3 loo qaybiyey labo. Halkaa one baa hor yaalla, one divided by 2 saasaa ku keenay. Root of 2 plus radical 3 saasaa lagu keenaya. This is very simple. Waxaan ka werwarsanahay 210. Xagal weyn markaad hesho, caawisadeeda hel. Caawisadeeda maxay ku siinaysaa? Qaacidooyinkii aan kuugu soo dhigay cashirkeennii labaad ee ahaa associate acute angleska wixii lagu helayay. Yes, caawisadeeda 210 waa waaxday saddexaad. Alpha maxay iila mid tahay? Saddexaadka caawisada theta laga jiray 180 baa lagu helayay. 210 laga jiray 180 waa 30. Macnaha sinkii iyo coskii iyo tangentkii 30 qaatay ayuu 210na qaadanaya. Haye, soddonku muxuu ahaa? Radical 3 divided by 2 coska. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Soddonku waa plus, 210ku minus buu noqon doonaa. Sidaasaan ku keenay, adeerow, waxaa loo yaqaana radical 2 minus radical 2 divided by 2. Sidaas la mida maxaad haysataa? Waaxda kale ii fiirso, eeg xagasha kale bal ii fiirso. What about here? Maxaad ku haysataa haddana? Ii fiirso, eeg. What about here? Maxaad halkaan haysataa? Waxaad haysatay, we have here, halkana ii fiirso, eeg, sinka 165, sinka 165, sinka 165 laba ku dhifa 165ta muxuu ii noqonaya? 330 buu ii noqonaya. 330, it will be sinka 330 loo qaybiyey labo. 330ka cidda caawin doontaan soo saaranayna. Haye, muxuu iila mid ahaa? Muxuu iila mid ahaa sinku? One plus cos 2 a, one plus cos a loo qaybiyey labo. Adeerow, taxadir badan muuji. This is wuxuu iila miday. Maxaan qaadanayaa? Halkuu ka yimiday minusku? Waaxda afraad ayuu 330kii. Waaxda afraad sinku muxuu ahaa? Minus buu ahaa. Minuskii baan ka horreysiinay marka. Hadduu plus yahayna pluskii ka horreysiiyey. Very good. Minus waxay ii tahay one plus coska 330 loo qaybiyey labo. Adeerow, 330 ka fikir maantana, 330 ka fikir maantana. Yaa caawinaya? 330 waa waaxday, waaxda afraad. Waaxda afraad, afraadka caawisadeeda maxaa lagu helaa? 360 laga jaray theta, 360 laga jaray 330. This is 30. Sidii si la mida 30 baa caawinaysa. Coska 30 iyo coska 330 baa isla mida, laakiin waaxda afraad weeyi. Afraadka cosku plus buu ahaa, koobaadkana plus buu ahaa. Radical 3 divided by 2 buu noqonayaa. Sidaasi la mida 330kuna radical 3 divided by 2, waayo kana waa koobaad, kana waa afraad, oo cosku waaxda koobaad iyo ta afraad buu plus ah. Taxadir, 330, 30 baa caawinaya, laakiin waa isku cos, waayo labada waaxdoodba plus bay ahaayeen. Good. Maxaan odhanayaa maantana? Ii fiirseeg. I will say negative of 1 plus radical 3 divided by 2 loo qaybiyey 2 baan odhanayaa. Sidiisi la mida xagga ku dhifa kan, kanna u qaybi. Muxuu ii noqonayaa? Minus. Haye, 2 plus radical 3 divided by 2 divided by 2. This is minus. Halkeen minus kana ka keenay? 165 ay xukumaysa oo sin ah. 165 oo sin ah, waxaa ka wadaa 330 oo sin ah, waa afraadka oo minus ay xukumaya. Maxaan yeeli karaa? This is 2 plus radical 3 loo qaybiyey afar. Yaan ka saaraa? Afarta wax saxiixa ka saar. Minus half buu ii noqonayaa 2 plus radical 3. Very simple, wax ka sii fududna wey. Yes, waxaad haysataa halkan, ii fiirso, eeg. Be careful here. Shaygan ii fiirso. Sin baad haysataa. Maxaa lagu soo saar? Sin 2 a, sin a divided by 2. Adoo sin haysta ayaa sin 2 a, sin a divided by 2 soo saari. Adeerow, qaacidooyinku sin kuma xidhnayn, cos bay ku xidhnaayeen. Horta coskii la soo bax. Maxaad haysataa? Sin a maxay iila mid tahay? 3 divided by 5 bay iila mid tahay.
Looma baahna sin. Sinkani muxuu kaa caawinayaa? Inaad coskii hesho ayuu kaa caawinayaa. Kabacdina sin A divided by 2 soo saar. Haye, maxay iila mid tahay? Y divided by r. Y maxay iila mid tahay? Saddex. R-na maxay iila mid tahay? Shan. X square waxay iila mid tahay r square oo laga jaray y square. X square waxay iila mid tahay shan la square oo laga jaray saddex la square. X square waxay iila mid tahay 25 laga jaray sagaal. X square waxay iila mid tahay 16. X waxay iila mid tahay afar. Yes, x maxay iila mid tahay? Afar. Adeerow, cosku muxuu la mid ahaa? Coska ii fiirso. Cosku muxuu iila mid ahaa? Cos a 4 divided by 5 buu iila mid ahaa. Maxaa soo saartaa? Sinka a divided by 2 maxay iila mid ahayd? Root of 1 minus cos 2a oo loo qaybiyey laba bay iila mid ahayd. 1 minus cos 2a loo qaybiyey labo. Sida halkaa idinka muuqata cashirkaa dambe, cos sinkaasi reasonka laguu siinayey waa inuu coska kuu soo saaro. Coska haddaad hesho, sin a divided by 2 na waad heli kartaa. Markaa wakaas ii fiirso. Maxaan yeelayaa? Sin a divided by 2 maxay iila mid tahay? Root of 1 minus, sorry, cos a. Cos a baad qiimihiisii haysatay. Muxuu ahaa? 4 divided by 5. 4 divided by 5 baan haysta. Ii fiirso. I will say muxuu iila mid yahay? Sin a divided by 2 maxay iila mid tahay? Root of 5 minus 4 divided by 5. Halkeen ka keenay, adeerow? Ii sheeg. 5 minus 4 divided by 5 xageen ka keenay? Jajabka ila soco. 1 divided by 5. Shanta xaggaasaan ku dhiftay, waan ka jaray, waanan u qaybiyey. Sidaa weeye. This is waxay iila mid tahay root of 1 divided by 5. Adeerow, labada shay, yes, sorry, sorry, oo loo qaybiyey labadii, labadii baa ka tegey, oo loo qaybiyey labadii, oo loo qaybiyey labadii, labadani kanay ku dhici, waayo waa 1 divided by 1 divided by 5 loo qaybiyey labo, waa 1 divided by 5 loo qaybiyey 1 divided by 2. Labada hooseeya isku dhacaya, tobanku saasuu ku yimiday. This is waxay iila mid tahay radical 1 divided by 10 bay iila mid tahay, radical 1 divided by 10. Maxaan yeeli karaa, adeerow? Wanku waa ka baxaa, tobanku kama baxo. Ku daysa tobanka, wanku laakiinse waa ka baxa. Maxay ii noqonaysaa? 1 divided by radical 10. That's very simple. Saddex labada qaaciduuna xafsano. Xagashaadu laba ku dhifa, adeero. Ma minus waa mise waa plus? Iska eeg. Ta kalena xagasha ku caawinaysa iska eeg. Half angle waa waxyaabaha ugu fudud. Eeg xagasha lagu siiyey halkay ka timid, isweydii. Haddii 40 iyo haddii soo saar la idhaahdo, waxaa loo yaqaano say xagal soo saar haddii la dhaho 90, haddii soo saar la dhaho oo laba lagu dhifto waa 180. Laba un baa lagu dhiftaa 180. Inta ay tahay un baa lagu dhiftaa 180, ama inta ay tahay un baa laba lagu dhiftaa si common angle-kayga aad u hesho. Waay, halkaa waxaad haysataa, adeerow, exercise baad haysataa layli. Find the exact value of the following. Exact value soo saar, adeerow. 30 soo saar, labaad ku dhifan kartaa sidii caadigii. Sinka 60 soo saar, 75 soo saar, labaad ku dhifan kartaa 150, waa common angle. Coska 120 soo saar, labaad ku dhifan 240, waa common angle. Give a sin intuu kula mid sin a maxay kula mid tahay? 6 divided by 2, 6 divided by 10. Waa taa haddeera ka shaqaynaya. Coskeygii soo saaro with a first quadrant, adoo waaxda koowaad eegaya, plus weeyi waaxda koowaad. Find sin a divided by 2. Pluska adoo qaadanaya, 8 divided by 2 buu cosku noqon doonaa. Haddii aan halkaa ku, yes, muxuu noqon doonaa? 8 divided by 2 buu soo bixi doonaa markaad soo saarato coska. Kabacdi maxay ila mid noqon doontaa? I will say wuxuu ila mid noqon doonaa 1 plus 1 minus coska a oo loo qaybiyey labo, oo noqon doonta 1 minus 8 divided by 10 loo qaybiyey labo. Wuxuu noqon doonaa 10 laga jaray sideed oo loo qaybiyey labo, oo loo qaybiyey 10 oo loo qaybiyey labo. This is wuxuu ii noqon doonaa laba loo qaybiyey 20, radical 2 loo qaybiyey radical 20 buu noqon doonaa, oo ila mida 1 divided by 10. Marka la sii qaybiyo, halkaa ka bixi, tobankuna uu ku hadhay. Jawaabtaa la mida ayay soo baxaysaa. Good. Waxaa kale ood haysataa, yes, ee fiirsa xaggan. Okay, that's end. Qaybta intaasoo keliyaad haysatay, halkaasuu inoogu dhammaaday. Qaybtaasina double angle in half angle-kaasina halkaasuu inoogu dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cashirkii ugu dambeeyey baynu dhigan doonaa oo lesson 9 kaasaa inoo hadhay. Guul baan idiin rajaynayaa markasta. Thanks a lot. Aad baad u mahadsantihiin. Qaacidooyinkaa yar si fiican iskaga xafisanow. Mahadsanidin.